Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Qofka in la hadlaya waa Faatuush Family. Haddaba sidaa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabnaa waa mawduuceena ilmaha. I am so really, really happy inaan mawduuca ilmaha dib u bilaabo. Wax badan baa walba kama maqnayn. Sidaa kor kusoo aragteen, waxaan ka hadlaynaa maanta communicationka ilmaha, yani ilmaha hadalkooda, communicationka, si dadka ilmaha hadal ula xiriiraan, dadka ula hadlaan oo ula communicate gareeyaan. Haddaba waxaa dhacday mawduucan communicationka waxaan kusoo doortay, badanaa aniga waxaan ka hadlaa ilmaha, yacni dadka igu jiro oo gabdhaha ay dhegaysta, waxyaabaha aadka iisoo weydiiyaan oo ay dhahaan kasoo hadal, oo needka oo aniguna aan aad usoo harkay intaan dadka la shaqaynayo communitygeena. Marka inta aan mawduuceena yaa dhexda u gelin, please mawduuca subscribe gareeya, share saara, like saara, waa suulka abka ah, la wadaaga hooyooyinka ay isdhehaysiin wax bay ka faa'iideeyaan. I'm sure hooyo kastoo aragta wax unbay kala baxaysaa, because aniga maanta hooyo sida hadda iiga sheekayso waxyaabihii ay soo qabatay ama ilmaheeda waxyaabaha u shaqeeya, dhegta baan u dhigaa, aad baan dhegta ugu dhigaa, ma fahamti? Marka mawduuceena share, share, like, like, dadka asxaabta la wadaag. Haddaba ilmaha hadalka waxaad arki kartaa, especially markay dadka qurbaha joogaan ama wadankiiba ha joogaan, meel kastay joogaanba ha joogaan. Sabanadan waxaa soo bartay ilmihii, because communicationka waxaa dhibka ka keenay oo dhibaatada u keenay waxa waaye waxyaabo badan oo waagi hore jiri jirin, because hadda qof hadduu ku arko waayihii hore ilmo koriyey communication, hadalka ilmaha wuu kula yaabay, because waxa hadda jira ma jiri jirin, dhibaatada jirta wax hadda jira ma jiri jirtin, because wax ilmaha hadda waxaa jira u geysanaya inaysu cunugu sidii la rabay u hadleen oo sidii la rabay uusan needkiisa uusan u gudbisan. Waxaa arkaysa qof 5 years dhahaya cunug jira oo iskuulkii waxba aan sheegi karin oo macalimadii waxaase soo tir aan hadli karin. Marka communicationka waa dhib, because waxaa keenaya aaladaha internetka, technologyga baa mucjiso ku noqotay ilmihii. Mucjisadii ha ku noqotee, waalidkii oon fahansiisanayn waxyaabaha ilmahooda ay ku samaynayaan iyo dhibaatada u keenayaan. Mararka qaarkood wallaahi hooyooyin iska weyne iska murugsan baa soo cimkas, waxay leeyihin: "Faadumooy, markaan aragna technologygaaga, waxa aan dhegaysanay TV-ga, ilmaha sida looga waxasan maana ogeyna," dhehen, because anaka ilmaheena sanka ka gelin jirnay, anaka ilmaheena siin jirnay, sidaas baa soo barta. Marka maanta maxaan rabaa, topicgayga uu ku saabsan yahay usoo noqday, waxa aan rabaa Faatuush Family waxa u shaqeeya. Aniga alxamdulilah afar ilmood baa ii joogta, Ilaahay hadaayo, Ilaahay ba u joogaan. 5 sano iyo bar ilaa ay 1 sano oo ugu yar baa ii jooga. Marka waxa aan ka hadlayaa waxyaabaha aniga Faatuush ahaan ii shaqeeya oon rabo waalidka inaan la wadaago, oo ah waxyaabaha ani ilmahayga aan ku sameeyo cunuga su u hadlo. Cunugii xanuunsan waa gooni, yaa la ysku qaldin. Waxaa laga hadlayaa ilmaha caadiga ah ee waxyaabaha inta qaarkood waalidku ku sameeyaan hadalka u diiday iyo sida ay waalidku u fix garayn karaan, ay u soo celin karaan, because waxa ugu badan ay soo gaarta Faatuushiya: "Hadda maxaan sameeyaa? Wixii way dhaceen, cunugii ma hadlaya, 3 jir baa lay dhahaa, 4 jir aan hadlaynin, maxaan sameey?" Waxa ugu badan age kale iisoo sheegan waa 2 sano, 3 sano iyo 4 sano. Labadaas ma ka kacayso, labadaas number kama kacayso. Marka maxaan rabaa in maanta inala wadaago waxa ii shaqeeya ani Faatuush ahaan iyo waxa hooyooyinkaas aan kula talin lahaa inay sameeyaan. Labadaas mawduuc, labadaas kelimad ma dhaafsano topicgeena haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan usoo baxaynayaa waxyaabaha Faatuush Family samaysa. Haddaba i dhegeyso waxa aan sameeyo si ilmahayga aan communicationkooda aan u dhiso. Anigu horta hore dadka i yaqaanana way yaqaanaan, way daawanayaan, way arki jiray waxyaalahan ku sameeyo ilmaha. Hooyooyinka waxaan ahay, aan ka mid ahay very restricted ku ah technologyga, aad aad over baan dhihi karaa. Haddaba hadda ka hor gabdho waan la sheekeeyey, waan la share gareeyey waqtiyada ilmahayga TV-ga ay daawadaan. Waxa aan sameeyey, waxa aan ogahay the first killer inuu yahay cunuga TV-ga la hordhigaayo ee TV-ga la hor fariisiyo, inuu number one killer yahay. Waxaan ku soo bartay shaqadaydii ka shaqayn jiro, ilmaha aan la shaqayn jiro. Insha Allah, waxa aan sameeyey cunugay koowaad markaan dhalay, waxaan ku sameeyey, waxaan usoo bilaaba time table. Ilaa 5 sano iyo bar buu jira, ilaa hadda waan ku wadaa, alxamdulilah, waa soo master garey. Marka maxaan sameeyaa ilmaha yaryarka? Hadda ilmahayga waxay leeyihin one hour. Hooyooyinka qaarkood iyo dadka gurigayga imaada, Way yaabayaan, way yaabayaan. Alxamdulilah, waqti badan bay ugu qaadata, laakiin waa master gareey. Cunugmahayga waxa ay TV-ga daawadan aniga ayaa iska jalgareeya 6 p.m. to 7 p.m. Hadda ka horna waa inii sheegay, number one killer, ma uu ogoli TV, ma uu ogoli intaan taleefonkayga way la cararan. Waa laga yaabaa inuu taleefon intuu la fariisto cunug aan leeyahay uu meel ku daawado in never million times, because waxaan ogahay inuu hadalkiisa wax u yeelaa ilmaha yarka hadda 4 4ta sano iyo 5 sano barka macalinkooda u sheegaan. Weliba ka 5 sano barka u sheega, macalinka u sheega. Markaas waa ilaa aniga i weydiiso, wuxuu leeyahay one hour bisan TV daawana. That is waqtiga maami ay ka dhigta, because communicationkiisa, hadalkiisa ayaan ilaalinaya. Ilaahay baa ilaalin kara. Marka maxaan sameeyaa kaloo iisii dheer? Waxaa kaloo iisii dheer, cunuga markuu yar yahay baan hadal kusoo bilaabaa dadadadadadada. Xataa cunugta markaan diaperka ka bedelayo, have to talk, waa inaan hadasha. Cunugta markaan diaperka waa u sheega, ilaa iyo aqoon ayada u taala. Diaper xafaayadeeda markaa soo qaatan, waxaa leeyahay, "You see, waxaan haayo waa diaperkaagii, kii kale waan kaa bedelaa, waa ku kaadis." Cunugta waxay sameynaa iyadoo yar gacantay saaray, way arkaya, way fahmay inaan kan bedelayo, wasaq yahay. Meeshaas communication ka bilowda. Hooyooyinka Soomaalidana waxaan ogahay 100% bartaa kusoo comment gareeya haddaa run u moodin hadalkayga in ay partigaas miss garayaan. Waxay sameeyaan dhin cunuga lalama hadlayo, waa laga bedelaa, waa la waxayna cashiradeeda hore uga soo hadla, waa la qabanaa, waa la yacni waxay sameynayaan cunugii hooyadii waxaa laga yaabaa rush inay ku sameynayso wixii time inaysan qaadinayn, inay iyada bis maamusho wixii haab haab waa arkay. Laakiin anigu xabadaas master gareeya. Gabdhihii ilmihii u waaweynaadeen idinkana waa inii haaya oo ilmahayga da'dooda kuwa waaweyn 5 sana iyo barka leh, laakiin kuwa yaryarka halka sano ilale maqla. Cunugta markaa cunuga step kasta markaa qaadayso, waa cunugaaga markaa dharka ka bedelayso, waa inaa maanta hore hadashaa. Aad tiraa, "Maradaanaan kuu gelinaa, colorkeeda mataqaanaa, waa nuucaan, adaa iskale, waa cambuur, waa hayasin." Because one year haddii waxaan ka wadaa, one year kama wadaya, one month hadduu hadda dhashay, aniga hadalka aan ku bilaabo marka uu dhashay waa ugu wadaa noo ilaa aakhiro. Wuxuu sameynaa aqra lama hadli kara miya marka la dhinto? Wuxuu sameynaa cunuga markuu yariiska yahay majaq muxuu dhegeysanaa? Waa ogahay, because cunuga is listening to you, wuu ku dhegeysanaa. Marka aa wax ka cunugaas marka aa u timaadid iyo marka aa wax ka bedelis, waa inaa la hadashaa. Stop gareeya ilmaha yarka aa idinku iska maamulaysin. Waf xafaayadda bab, dharka bab, inta caanaha wub, caanaha markaa usoo qaadi waa inaa taa waa masaasadaadii. One month hadda yaa one month listen gare, waa caanahaagii, masaasadaadii, adigaa iskale, ma cabaysa? You don't need inaa ogaatay inuu kula hadlayo inkale inuu kuu celiyo, because memorygiis waxaas dhan the way aa u sound garaynayso oo hadalka aa kaaga soo baxaya ayuu dhegaysanaya. It's already recording, wuu record garaynaya, wuu samaynaya. That is waxa ii shaqeeya, waxa ii shaqeeya anii sheegaya, ma fahmaysid? From birth to no matter what, ilaa hadda waa hadlaya, alxamdulilah. Ilaah hadalka naguma dhajiyo, ilaah hadalka hanoo daayo. Waa inaa hadashaa. Maxaa main pointiga iga dhegeysayaa? Waa step kasta oo cunugaaga aa ku samaynaysid inaad ku force garaysid eed ku hadashid. Kabta markaa u gelinaysid, waa kabtaadii, colorkeedu waa saas, numberkeedu waa saas, waa inaa dhahda. Cunugta waa uf, waxaa kaa bedelaa, waa xafaayad halowday, waan bedeloya, waa inaa u sheegtaa. Midaanaan kuu gelina mara cad, waa inaa sheegtaa. Yacni adiga you are doing thing, waaba wixii baaba samaynaya. Why don't you talk? Maxaa u hadli weysay? Waa hadal, hadal, iska wadnoo, iska wad, because Ilaahay wuu ku siiyey hadal, ma nagu celi. Ilahay alxamdulilah, Ilaahay haddana magu celi. Aniga meel markaa u socda, wax markaa samaynaya, waa u sheegaa cunugayga daba joogta one yearka, xaggaas baan gelayaa, ha iga daba imaanin. I don't care aniga ii jawaabtay in kale. She knows automatically, way istaagaysaa. She knows maamii meel bay u socotaa. Waan tukana, salaada waa u sheega, hooyo waan tukana, ilaa cunugta yartaa maasha Allah idha hal sanada salaada ila xiranaysa. Because maxaa keenaya? The way I talk all day, maanta o dhan waa hadal. Salaada xiran, Allahu akbar ay dheh, one year old waay. Maxaa keenaya? Because step kasta oo aan sameeyo waa u sheegaa. So maskaxdeeda already waa qof weyn camal, way yacni way fahmaysaa, because the whole time baa wax kasta uu sheegayo naftayda baa u sharxa. Waa tukana, way istaagay. Waa soo weysaysana, way istaagay, ima raacayso, way istaagay, ma iga daba oynayso wax, because communicationka already maskaxda. Xaggaas anoo iska fadhiyaan waxaa leeyahay, "Amaal, bax, orod, soo qaado wipeski." Taag taag, ilaa way soo herli, way waa ku taag, ilama hadlayso, but she knows waxaan u diray. Way ordaysaa, go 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 go, ay baxay. You see the communication? Maxaa dhow, maxaa ka imaanaya haddii Ilaahay idmo? Inay hadasho, inay hadalka u fudo, because already trainingkii baan siinaya.
Maxaan kaloo rabay inaan waalidka u sheego? Marka cunuga aad hadashid, take turns baa lahaa. Cunuga markaa hadashid waa inaa space siisaa uu ku process karay. Fahmaysa? Day waa hadasho soo maa, you have to stop it. Cabaar waa inaa aamusnaataa. Hadda "Hooyo, caano" marka tiri, waa inaa aamustaa. Kan weyn 5 sanay barka waa inaa isticmaashaa, waa inaa hadashaa an siisaa waqtigiis. Cunug waxa arkaya ilmo badanaa dhaqankeeda, cunug waxaa samee samee, bab bab bab, waa laga tegaa. Yacni cunuga feelingkiisii maada weydiinin asaga wuxuu waxaas ka rabo iyo inuu kuu soo celiyo oo kula hadla. Chancekaas maada siin. Waxa aadi rabtaa ka samaysatay, waad ka dhaqaajiso. Haye, waxaa la rabaa inaad dhahdo, "Hooyo, bax, maryo soo qaado." Waa inaad sugtaa inuu hadlo asagu. Kaba soo qaad, maantay maradee rabtaa inaad xiratid? You just give inuu answer ku siiyo. Communicationka ilmaha saasaa loo dhisaa. Hadalka ilmaha communicationkooda waa inaad hooyo degan oo space cunuga siinaysa aad tahay. Maxaa kuu saaray cunuga? Waxaa jirta hadda ka horna topicyadeeda waa uga hadla. Waa inaad cunuga maskaxdiisa adiga ka shaqaysiisa. Maxaa uga shaqaysiinay? Waxbaad weydiine, you don't help, adiga ma help gareyn ilaa asaga u hadlo. Waa ka dhegaysanay. Kabsaqa hadda, for example, waxaan sameynaa cunugteeda ii imaanaysa weyn, 4 yearka ay imaanaysa, waxbaan weydiina. I don't interrupt her, waa dhegaysanaa. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood jiq inay ku noqoto oo mawduucii ay yacni storyga isku xiri weyso the whole the way. I wait, just wait. Haye, hebel, maxaa dhacay? Because maskaxdeeda ayada ima fahmaysa, laakiin waxaan rabaa aniga communicationka cunugta say u hadlayso inaan dhiso oo la hadlo. Teacherkeeda onlineka iyadoo kula jirto, marka qaarkood waxay rabtaa inay hadasho, way xishoone. Then waxaan leeyahay, "We are team." Intaan aag fariistaan leeyahay, "We are team, just to say." Waxa ka rabtay moodka intaan geliyo oo u sheegaan leeyahay, hadal macalinka weydii waxaa. So waxaan tusayaa inay self confidence waxa la dhahaa inay tisho self, yani inay isku kalsoonto, cunuga uu hadli karo, hadalka iska soo bixi karo. Waxaa laga yaabaa helpiga aa help garanaysa, hooyooyinka Soomaalida, helpiga aa help garanaysid cunuga mararka qaarkood problem buu imaanaya. Because muxuu problem ku keenaa? Cunuga maanta hore markaa caawiso caawisid, adigu ku sugaa hadhow caawis. Yani markasta cunuga garabkiis maa jooga. Waa inaad, you have to hold yourself back. Waa inaad adiga aa isxadidaa. Hooyo kasta way jecesha cunugeeda inaa xadido, laakiin waa inaa cunugaaga space siisaa uu ku hadli karo, uu qof wax ku weydiin karo, uu qof kula communicate karayn karo. Fahmaysaa? Uusan mar kasta adiga caawintaada ilaa waxaad gaarsiinaysaa heer uusan ii baahnayn. 5 year oldgayga qol buu gelayaa, macalimidiisa wax uu raba asagaa u sheegana, asagaa hadlay, asagaa waxayna, because markii hore ayaa make sure gareeyay inuu haysto enough vocabulary uu ku hadlo, enough waqti uu ku hadlo. Iyo cunuga waxaa jiroo kale oo saaid ah hadalka ilmaha ugu baraa oo Faatuush Family isticmaasha. Waxaan isticmaalay story time. Waxaan sameynaa ilmaha storygii timeka aan u sheekeyo, u sheekeyo, u sheekeyo. Mararka qaarkood ayaka ayaan ka request garaynaya, ka codsanaya inay story ii sheegaan. Aad bay cunuga ugu arkaana, laakiin wuu isku dayaya, isku dayaya. Hadda practice maxaan ku wadaa? My 3 year old waa kayga saddexaad, 3 sano hadda bishaan aan ku jirin 15-keeda u buuxsantay already. Labada kale way master gareen. So asaga intaan qabta 3 sano jirka ayaan leeyahay, xaggaasaan fariisina, sheeko noo cadaadis. Hameenkii bedtimeka maga jiro waxaan leeyahay, "Cadnaanow, ii sheeg waxaas." So waxaan rabaa inuu hadlo. Ii sheeg. Waxaa laga inuu keeni waayo inuu storyga isku wada xir, laakiin he will try. Wuxuu haystaa self confidence uu wax iigu sheegi lahaa marka, because waa lagu train garay. So wuxuu isku dayaa inuu ila hadlo. Haa, waxaasaa dhacay, saas buu sameeyey. Marka qaarkood qalad buu sameynaya. I just listen. Asaga spacesiina uu ku sheega. Marka taas baan ka wada Faatuush Family. Intaasba waa wax hooyo kasta ay samayn karto. Just be patient. Adiga ha rush garayn. From 1 year to intuu rabaa aad don't rush. Ha rushka ugu daran inaa maanta aad tiraa waxaan dhaqsaan sameynaa. Waxaa laga hooyooyinka qaarkood inaa waqti ma hayo cunugan, yani wixii ay boobsiis ayada intay u isticmaasho wax force ah ay boobsiis ku samayso. No, because cunugaaga ayaad milestonekiisii oo growingka ayaa wax u dhimaysa. You have to be slowly. Cuntada xagga u saar, maxaa la dhihi jira, high chairka, baby careka ku xir, cun dheh. Sometimes aniga waan siiya cuntada, aniga waa u siiya, waa kamid ah dadka afka u gelgelay waxaas, laakiin do now hoo inay cuni karaan, ay samayn karaan, way samayn karaan. Maxaan kaloo rabay inaan hooyooyinka uga digo oo ahaa mainkayga oo midii labaad waa inii sheega Sumaan Faatuush Family wuxuu u shaqeeyay waxa ay samayso dhuudaad. Insha Allah, wax kasta oo communication la'aan oo hooyooyinka ka cabanayaan, if you take your time, waxaynaysaa. The killerskan kuu sheegaya marka Oo ugu badan oo hooyo kasta oo Soomaaliya ay hadda samayso, waxa ay samaysay waa technology. Hadda ka horna waan kasoo hadlay. Waxay samaynayaan hooyooyinkii, ayakiibaa taleefon ku dhegan. Waxa ay samaynayaan, ilmahoodii bay siinayaan iPadyo iyo TV. Waxaad arkaysaa 2 sano, 1 sano, 3 sano. Inta gabar isoo sheegta maa oo iisoo cabata, "Faatuushe, maana ogeyn." Yes, haddaad ogeyn, hadda bilow. Hamihii hore maxaa laysoo weydiinaya? Waaban haleeye. Qof baa cajaladaydi hore soo daawaday oo uga hadlayay ilmaha technology dhibka ugeys. Bal waaban haleeye, Faatuushay, 3 sano jir saan hadal ugu bilaaba? This is saa ugu bilaabi lahayd. Waxay tiri, "See TV-ga uga jaraabay ahayd?" Hadalkiina ugu soo celiya. Anaa sidaan yeelay, hadda see u fix garaya? Sidaan baa u fix garayn kartaa. Horta number one, ilmaha yarka waa biyo. Wax kasta maskaxdooda daqiiqad bay ku hilmaantaa. Wax kasta waa in kugu celceliyaa. TV-ga remote-ka qari. Adiga laftirkaaga be the role model. Waxaa leeyahay, waxa aad rabti qof inuu noqdo, naftaada waa inaa ka bilowdaa. Taleefonka aa ku hadlaysin ilmaha oo soo jeeda joojiya. Number one, cunugaaga give a time. Haddaaba hooyo guriga joogta tahay ooda shaqaynaynin, guriga joogta aad tahay, taleefonka killerka waaye. Maxaa cunuga maaha, adigaa killerkii noqonaysa, because ka waran marka aad rabti maanta hore taleefon aad ku hadasho ama taleefon aad isticmaasho ama Snapchat aad isticmaasho? Isticmaal sidii Faatuush Family. Waxa aan isticmaalaa ilmahaygu marka ay napkooda qaataan. This is like waaba aniga, because you get the privacy. Waqtigaaga aa ku isticmaal nap galabta duhurkii markay qaadanayaan 2 to 4, or hameenkii markay ii tahay on bedkooda ku gura. By 8:30 they are in bed. From that to markaan raba isticmaalaa. Laakiin inta kale taleefonka beel baa saaraa. Necessary qofkii isoo waca bisan qabta. Inta kale waxaan ku mashquulsanaa ilmahayga waxbarashadooda iyo ayakasan u hagaajina. TV-ga haddaa tiraa ilmaha waa ka goyna, ase adigii maantana taleefonka saas ku tahay, say ku shaqayn kartaa? Ma shaqayn karto, because naftaada inaad soo train garayso waa. Ilmaha TV-ga marka ay yaryar yihiin, from marka ay dhashaan to 2 years, waxaa lagu leeya waaba no screen. No screen meaning wax TV oo daawisiin karta ama taleefon ma jirto. You have to master that. Ilmaha yaryarka uma baahno wax badan, uma baahno. They just need your time. Aabahood iyo hooyadood waqtigooda bes bay u baahan. They just need your time. Wax kale uma baahno. Kaa bisaa ka goyn kara. Waa inaa adiga tahay hooyo u soo jeeda cunugii marka ay yaryar yihiinna. Waa inaad iPadyada iyo ilmahayga ugu yaalaa, laakiin maxay sara iska jab. Waxa waa TV-gooda timekooda way yaqaanaan. Timekoodaas kama qasayo, lama hadlayo, ma la taabanayo. They have their time, because waxa aan ilaalinayaa waxaa jiri doonta uun ogaa hooyo kale, hooyooyin badana hadda haysto, waqti adiga aad maamuli kari doonin. Waqtigaasoo ah marka cunugu intuu kugu soo jeesto ku dhaha, "Give me your my iPad," or inuu TV-ga asagu. Laakiin marka uu yaryahay maskaxdooda waa inaan safe garaynaa. Waa marka uu xab iyo biyo, waa markuu 1 sano 6 bilood ilaa iyo hadda 5 sano. Weli layguma soo jeesan 5 sano iyo bir gacantaa weli ku haya. 6 o'clock to 7 p.m. Xataa anigu mana daarin, mana damiyo. Maantoo dhan dadka gurigayga hadday imaadaan, TV dhan gurigayga kama shid. Ilmihiina way la qabsadeen. Wax TV oo shidan male. Intaas ayaka isla ciyaarayaan. Mar waxaan siinayaa waxay qoraan, mar dadka guriga imaadeen la sheekaysanayaan, mar Qur-aan baan u aqrinaya, dugsi baan dhiganaa, marna class bay ku jiraan. Goormay helayaan TV bahalka marka? Waa no way. Hameenkii markaa seexanaynan haddii aan samayn karno oo badanaa aan samayn sheeka sheeka aan samaynaa. Haddii kalena waxa waaye sidii yacni goodbye iyo good night iyo saasa isleeyahin, horey ka seexanayan. Marka ilmaha TV-ga ka xadida, ugu bedela hooyo iyo aabbe waqtigoodii iyo sheekadoodii. Wax badan ma qaadato. Markuu hadda baraf jirin oo kale, bannaanka oo la aadiyo kusoo ciyaaraysaa ku filan oo ay soo daalaan. Laakiin ogow inaad jiri kartid. Anigu mararka qaarkood markuu yaryar yihiin aad ilma markuu had maaragta hadda 2 sano u jiroo kale, babygu ma garanayo, wuu iska rabaa TV-ga inuu daawado, ma fahan oo ilmihii kale u arkaa. Waxaan sameeya, remote-ka dhanaa qabtaa, waa qariyaa. Taleefonkaygana awal buu meel iska saaraa, soo xageeba lagu arkaa? Wuu la qabsanaya cunugi. Marka timekii bay ku baranayaan, maskaxdooda ku shaqaynaysa, saasay baranayaan. Marka maanta waxaan rabay intaasina in ka dabageeyo. Hadalku waa in ku dheereeyay. I hope inay cajiladan ka hesheen oo hooyooyin badan caawisaan. Fadlan commentiga igu soo qor mawduucyada aad jeceshahay Faatuush Family inay soo cover garayso oo ilmaha mawduucyo badan oo xiisa leh insha Allah way iga arki doonta, because already million mawduuc ahaya oo dad ii soo diray, "Please Faatuushe, kan ka soo hadal, please, kanana haysata kana." Marka barnaamijka subscribe dhaha, share dhaha, dadka saaxiibadiina la wadaag. Team haddaan noqono, wax wanaagsan baan soo saarayna insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.